Assalaamu calaykum, kusoo dhawaa channelka mar kale. Cashirkeena toddobaad shalay waxaa kusoo aragnay markaa haysatid circuit oo leh resistor tixano ah iyo resistor isbarbar yaalo. Waxaa soo aragnay sida loo xisaabiyo currentiga iyo resistaha guud oo circuitkaas. Cashirkaas dhammaadkiisa waxaa taala su-aal ee ahayd isku day inaad ka jawaabi kartid mise inaad xisaabin kartid currentiga I4. Cashirkeena maanta waxaa ka bilaabeynaa su-aashaasaa ka jawaabeynaa. Waxaan usii gudbaynaa labkeena anagoo ku dhisayna circuitkaas. Waxaana cabiri doonaa voltageka, currentiga iyo resistaha. Magacaygu waa Axmed ee fadlan ila soco. Soo dhawaa mar kale. Cashirkeena shalay dhammaadkiisa waxaa taala su-aal ee ahayd isku day inaad ka jawaabtid currentiga I4. Waxaa kasoo shaqeynay currentiga meeshaan maraya oo I3 ah, muxuu maraa resistahan R3. Su-aashan waxaa marka adi isku day inaad ka jawaabtid currentiga meeshaan maraya. Formulaha waana lagu siiyey, formulahana isticmaalayna. Waxaa dhahaynaa ayadana currentigeena markaa rabtid inaad cabiratid oo I4ga, currentigaas wuxuu la fac yahay voltageka VR4, voltageka VR4 oo loo qeybiyey resistahan R4. So meesha voltageka VR4 waa arkayna waxaa waay 6.64. Haddaa rabtidna inaa ogaatid sidaa ku helan numberkan, videoga shalay u noqo, waa arkaynaa sina sidaa ku helan numberkan. So waxaa dhahaynaa markaas waxay la facdahay, hadda formulaha number oo bedelaynaa, waxaa dhahaynaa 3.64 volts oo loo qeybiyey 40 ohm. 40gana maxaa resistaha qiimihiisa. Haddaa marka calculatorkeena aadno, waxaa dhihi karnaa 3.64 oo voltagekeena ah waxaa u qaybinaynaa 40 oo resistaheena ah. Iyadan waxaa noo soo baxay 0.091. So waxaa noo soo baxay 0.091 amp. Marka mar walba haddaa rabtid inaa ogaatid xisaabtaa sameysay inay saxsan tahay in kale, meeshanaa ku ogaan kartaa. Currentiga good inta waa soo xisaabsan, muxuu ahaa I total 0.212 amp. Currentiga meeshaan soo marayo waaye halfkaneeto 0.121 meeshaan ay soo mareen, 0.091 waxay soo mareen inta. So markaa meeshaan iskaga darno, maxaa rabnaa marka meeshaan totalkan inuu ahaado kan. So waxaa dhigi karnaa markaas currentigeena I totalka, so amisan IT, waxay la facdahay currentiganeeto meeshan oo I3ga ah. So waxaa leenahay currentigan I3 haddaa ku darno currentiga meeshaan kasoo baxay oo I4 hadda xisaabsane, currentigeena I4. So markaa dartaan haddaa numberad u bedelno, waxaa leenahay currentigeena totalka ah waxay la facdahay currentiga I3. Inta maxaa haasanaa 0.121 amp. Kaasna waxaa ku daranaa currentiga I4, kaasna hadda xisaabsan waxaa leenahay asine 0.091 amp. Haddaa marka calculatorkeena aadno, waxaa dhihi karnaa zero numberkan waa haasanaa, kan waxaa ku daraynaa currentigan oo I3ga ah, isna waxaa leenahaa 0.121, isna waxaa noo soo baxay 0.212. So waxaa dhihi karnaa waxaa noo soo baxay 0.212 amp. Haddaa fiirinana numberkaneeto currentigan inta haasana mala facaya currentigeena guud oo circuitka ah? Jawaabtan maxaa way haa. Marka su-aashan haddaa isku dayday oo aa numberkan a hesho sida la rabaay, haddaa isku dayana video kale unoqo, isku day adoo answerka arkin. Marka haddeertaan waxaa usii gudbaynaa labkeena, usii gudbaynaa maanta. Hadda waxaa imaanay meesha labkeena imaanay. Meeshan maxaa meesha wax ku naqshadeynayna misane ku tijaabinayna circuitkeena. Marka waxaa u bahnaanaynaa breadboard u bahnaanaynaa. Meeshan meeshii wax ku naqshadeynayna waaye. Waxaa kaloo u bahnaanaynaa power supply. Power supply maxaa dabka meesha ka imaanaya. Dabkana waa bedeli karnaa, waxaa ka dhigi karnaa 10, 20, 30, wixii aad rabtid. Waxaa u baahnaanaynaa multimeter oo wax ku cabirno, ayadana dhinacana iska dhigano. Dabkiina haddaan inta kasoo jeedano, fiiladan kale madowga qaadanayna ayadana oo minuska ah, waxaa la aadinaa hoostaan. Sidoo kale asina cabirkan waxaa ka cabirnaynaa fiilada meeshaan minuska, ayadana haddaa gaduud ka qaadano. Marka maxaa rabnaa dabkeena noo dhiman, dabkeena set garaysanayna. Dabka hadda 5 oo sheega, waxaa rabnaa 10 volts inuu ahaado.
Currentigana meeshaan 5 kan wuxuu sheegaa wax ugu badan oo soo bixin karo 5 waay. Anaga waxaa ka dhiganayna hal, ilan currentigana guud waa aragnay wax oo halka yar waay. So marka dartaanato circuitkeen aan haddaa fiirino ama boardkan haddaa fiirino, wax oo wax walba waa dhamaysana, dabkan waa ku xiran. Intaana ka cabirnana simulationka haddaa run gareyno, meeshan maxaa hasnaa 10 volts, 0 amp. Kanna waxaa filinayna waay. Marka hadda waxaa u baahnaanaynaa resistation u baahnaanaynaa. So resistana koowaad aa soo qaadano, intaas ka aragsanayna resistana hoostaan hataas keensano. Waxaa u bixinaynaa resistor R1, qiimihiisana wuxuu ahaa 10 amp, so kilo amp maahan. So keedaas waa ka bixinay. Waxaa kale u baahnaanaynaa resistor R2, ayadana intaas kaa xiran karnaa, inta nagu xir. Ayadana waxaa dhahnaa resistor R2 waay, qiimaheeda wuxuu ahaa 20, intoo kilo ohm ahaan lahaa ayadana ohm keliya waaye. Waxaa kaloo u baahnaanaynaa resistor R3. So intadaas kaa dhigsano, ayadana waxaa bixinaynaa resistor R3, qiimihiisa waxaa siinaynaa 30, waxaa ka dhignaa ohm. Waxaa noo dhiman resistorheena oo R4, ayadana intaas kaa dhigsan karnaa. Waxaa u bixinaynaa R4, qiimihiisana waxaa siinaynaa 40, intii oo ohm ahaan lahaa isina sidoo kale kilo ohmkaa ka bixin. Marka hadda circuitkana waa dhamaystirana, laakiin weli misku xiran. Haddaan soo dhaweysano meeshan oo resistor terminal 1 kan dab ku xirno, resistor terminal 2 giisa iyo resistor kaletana misku xirno. Marka haddaa fiiladana qaadano, dabka meeshan dabka oo 10 volts ayaa yaalo. So dabkeena inta kasoo jiidanaynaa, meeshan aa kusoo xiran. So hadartan dabka oo 10 volts resistorna koowaad ku xiran. Maxaa rabnaa markaan isku xirno labadan resistor? So intaa ka jiidananaa, intaa ku xiranaa. Hadda waxaa sameynay dabka dhinacan uu kasoo baxaa, resistahan R1 oo soo maraa, meeshan iskaa xiran yihiin. Waxaa ku kabna fiiladan kale oo resistahan R2 ah. Sidoo kale ayadana hadartan waxaa kasii wadananaa meesha, waxaa ku xiranaa resistahan aan qaadananaa, waxaa ku xiranaa R3. So R2 ga kusoo baxa R3 kana isla meeshaa kasii qaadanayna. Waxaa dhahaynaa asina labadan hal fiila ee halkaa meel ku xiranaya. So resistan R4 iyo resistan R3 labadood dabka hal meel ka qaadanaya. So terminal 1 kan iyo terminal 1 kan waa isku xiran yihiin. Labadan kale kan markaa fiirina, terminal 1 kiis wuxuu ku xiran yahay terminal 2 ga R1 ka ah. So dartan waxaa rabnaa marka resistahaneet oo isbarbar yaalo inaa so fiiladan gaduuda korkan gaduuda ku dhaafina. So waxaa rabnaa marka resistahan hoose ayagana inaa iskaga xirno. So waxaa reenaa ayadan haddaan inta qaadno, waxaa ku xirnanaa meeshan, ayadana tar sidoo kale waa isku xirnaa labadaas. Marka hadda meeshanaa ka jiidan karnaa, waxaa keenanaa ayadana groundga keenanaa. Marka hadeertan haddaa fiirno circuitkeena, meeshan fiiladan pluskaneta dabkeena power supply ga ku imaana oo 10 volts ah, linekaneeta dhan oo 10 volts ka dhiga. So waxaa kasoo jeedana 10 volts kaasa kasoo jeedana, waxaa ku xirnaa resistor R1 ka ku xirana. Resistor R1 kana waxaa ku xirnay R2 ga, fiiladana iskugu xirnay. Had labadan resistor isku xiran yihiin, fiiladana iskugu xirnay. R2 ga ayadana waxaa ku xirnay resistahaneeta oo R3 ga ah, ayadana waxay isbarbar yaalaan resistahan R4 ah. Sababto kulligood fiiladana ku xiran yihiin. Meeshan oo hoosena resistahaneeta oo R3 ga wuxuu iskaga xiran yahay resistahan R4. Labadoodna waxaa ka jiidana meeshaas, waxaa ku xirna meesha groundka ku xiran. Haddaa marka oo voltagekeena aa ka cabirano, hal u cabirno, adhaana marka meeshan waxaa haysanaa fiilooyinka inta nooga gooy. So waxaa rabnaa marka inaan cabirno voltagekeena inaan cabirno. Waxaa dhahaynaa fiiladan gaduudka positiveka waxaa ka qaadanaynaa dabkeena meesha oo sourceka ah. Meeshan hoosena waxaa ku xiranaynaa meeshan oo resistorna R1 ah. Soo dartan waxaa cabiraynaa voltageka oo R1 keliya oo keliya cabiranaa. Haddaa fiiladan inta korkan ku xirno misna haddaa meeshan ku xirno, isku mid waay. Ilan meeshan haddaa fiirisid, fiiladan waxay ku xiran tahay sourceka ku xiran tahay. So meterkan waxaa ka cabiraynaa bateriga meesha positivekiisa iyo resistaheena oo R2 terminal 2 giisa. Soo dartan waxaa cabiraynaa voltageka oo ama voltage dropka oo R1 ah. Haddaa marka simulationkeena run gareyno, waxaa arkaynaa waxaa noo soo baxay 2.12 volts. Haddaa fiirno marka cashirkeena shalay waxaa xisaabsan ayadana voltage oo VR1 kanetan waxaa xisaabsan 2.12 volts waay.
So xisaabteena iyo cabiraadeena waa isla socotaan. Waxaa ka cabirnay dabkeena meeshan oo positive-ka ilaa iyo terminal 2. Haddana waxaa cabirnaynaa voltagekeena oo resistaha labaad. Adana markaa cabirnayna waxaa dhahaynaa hadda marka waxaa rabnaa fiiladana meesha oo positive-ka ah oo pluska ah meeshan inaan ka qaadano. So meeshan aan ka qaadanaynaa fiilada minuskan, waxaa la aadaynaa meeshan kale oo resistahan terminal 2 giis. So dartaan positivekan waxaa ka cabiranaynaa meeshan terminal 1-ka, fiilada minuskan waxaa ka cabiranaynaa meeshan terminal 2. Haddii marka cyclekaas saa markaa haysato, resistor walbo dabka wuu sii yareena. Haddaa meeshan aa fiirin lugtan dabka wuu sareeyaa, meeshaanetana waa yartahay. Haddaa simulationkeena aa run gareeyo, voltage dropka oo VR2 waxaa noo soo baxay iyadana 4.24 volts. Haddaa fiirino shalay xisaabteena waxaa ku aragnay iyadana voltage dropka oo meeshan yaalo oo R2-ga ayadana waxaa 4.24. Haddii meeshaan ka goono, sababta waxaa cabiraynaa voltageka VR3 iyo VR4. Haddaa fiirino meeshan fiiladan waa isku xiran yihiin. So marka haddaa inta ka cabirano mise haddaa inta ka cabirano, voltageka isku mid u ahaanaa. So kaasna sidaa u cabirnana waxaa voltagekan waxaa la aadinaa meeshan oo maxaa la aadinaa nodekana ku xiran oo fiiladana ku xiran. Meesha minuskan waxaa la aadaynaa meesha oo hoose ama 0 volts. So meel walba hoostan aa la aadno isku mudda intaa ku xiran karnaa, ama fiilada meeshan iskaga xiran karnaa, ama meeshan ku xiran karnaa, ama any oo fiiladan meel walba kamid ah ka xiran karnaa. Kulligood haddaa fiirina maxaa waaye fiilada meeshan 0 voltskiis waaye. So simulationkan haddaa run gareyna, isna waxaa haasanaa kanna muxuu sheegaa marka voltageka VR3 iyo voltageka VR4. Haddaa xisaabtana fiirina, isna waxaa haasanaa 3.64 voltageka oo meeshan yaalo waay. Marka hadda u aragna sida loo cabirayo voltageka oo qeyb walba ah. Haddana markaa fiirinaysid waxaa voltageka guud oo circuit soo galaa 10 waay, resistor walbana drop uu leeyahay. So markaa cabirinaysid oo xisaabsanaysid, cashirkeena shal waxaa kusoo sheegnay xisaabtiisa inaa xisaabsatid VR1, VR2, VR3. Markaa laabka joognan oo cabiraysidna ayadana waxaa la rabaa positive intee ka cabirayso. Hadda waxaa rabnaa waxaa ka cabiranaa meeshan ilaa iyo meesha minus. Markaa VR2 cabiranayna, fiiladan positive waxay noo taala terminal 1, fiiladan inta kaleeto oo madowgan waxay noo taala meesha terminal 2 giis. Marka hadartaan waa aragnay voltagekeena, waa aragnay. Kad waxaa cabiranaa currentigana cabiranayna. So currentigana guud waa haasanaa meeshan aan lagu sheega. Haddaa fiirino maxaa haasanaa 2.12 milliamp, ama haddaa 1000 u qeybaysid waxaa helay 0.212 amp. Anag markaa xisaabsanayna currentigan waxaa haasanay 0.212 amp, ayagana oo milliamp isku mid waa labadaas number. Haddaa marka aa dhahno currentigeena oo guud aan ka xisaabsanayna, sidoo kale asina waxaa dhahaynaa haddaa fiiladan meeshaan ka jarno, fiiladan waxaa ka dhiganaynaa positive-keena guduuda ka dhiganaynaa, waxaa ka qaadanaynaa meeshan oo dabka inta ka qaadanaynaa fiilada minuskan marka oo waxaa ku xiranaa resistahaas koowaada ku xiranaa. So markaa currentiga cabiraysid way ka duwan tahay markii voltageka cabirayno. So meeshaan dartaan waxaa cabirana voltage, kan waxaa ka dhigaynaa amperage. Haddaa marka simulationkeena aan run gareyno, iyadana waxaa noo soo baxay 212 milliamp. Kaasna maxaa waaye currentiga guud oo circuitkan meel walba marayo. Marka waxaa dhahnay currentiga oo I1 iyo currentiga I2 currentiga guud. So marka current intuu soo maro wax isbedelaya ma lahan, currentiga intuu imaanaa, laakiin inta markay imaatay iyo labadan meel way kala dubnaanayaan. So marka currentiga meeshaas aa ka cabirano maanta. Currentiga 3 marayo waxaa waaye resistahaneeto currentiga marayo. Fiilada muxuu kasoo qaadanaya meeshan? Meeshan way iskaa xiran yihiin R4 iyo R3, meeshan iskaa xiran yihiin, node waa meeshan. So haddaa rabtid inaad cabiratid, marka wuxuu noqonaya resistahan meeshan aa kasoo bixinaynaa. Haddaa meesha markaa kasoo bixino, kan wuxuu ahaanaa marka resistahan meeshan aa iskaga xirno oo halfkasna iskaga kabno. Haddaa soo dhaweysan hadda marka meeshan minuska oo iskaga xiran yahay, hoostan aadaa korkan. Haddaa fiir marka meeshan wax ma ku xirno. Waxaa dhigi karnaa markaa dartaan currentiga oo dabka waxaa kasoo qaadanaynaa meesha nodeka kasoo qaadanaynaa. Meeshan kalena oo current marka inta kasoo baxayn waxaa ku xiranaynaa meeshan oo meel walbaa ku xiran karnaa meeshan. So intaas kaga xirano. So hadda waxaa sameynaa marka dabka intaa ka jiidanaynaa meesha nodeka ka jiidanaynaa, meterkoo maraa, meterkan wuxuu ku xiraa resistahaneeta oo R3 ga ah, haddana wuxuu sii aadaa meesha minuska. Haddaa marka simulationkan aan run gareyno, waxaana soo baxaya sine 121 milliamp.
Haddaa oo u qeybisid 1000, ayadana waxaa helay 0.12 milliamp. Haddaa fiirna cashirkeenana, currentigana maxaa arkaynaa? Waxaa hasanaa 1.21 milliamp. Sidoo kale ayadana waxaa sameynaynaa marka waxaa cabiranaa currentigeena kaleeto oo R4. Saad waxaa sameynaynaa resistorna qaadanaa, meeshiisa koowaad u celinaa, nodekiisa u celinaa. Fiiladan hadartaan ma u baahna, waa iska goon karnaa fiiladaas. Haddana waxaa cabirinaynaa currentigeena I4. Kaasna saa soo aragnay, waxaa rabaan inaan resistorha inaan kasoo bixino meesha. So hoostan hadda waa kala furna. Maxaa sameyn karnaa marka? Meeshan hoostan maxaa ka xiran karnaa terminal 2 ga resistorha. Marka markaa cabirnayno inkan hadda anta usoo durjino, waxaa dhihi karnaa marka fiiladan gaduudkaa qaadanaynaa. So dabka waxaa ka qaadanaynaa meesha oo terminalkaas aa ka qaadanaynaa dabka. Fiiladan minus aa bedelinaynaa, intaa kasoo qaadan karna, waxaa ku xiri karnaa meeshan. Meesha markaa ku xirnana fiiladan dhan waay. Soo dartaan dabka waxaa kasoo qaadana inta meeshan positive mara oo meterka. Meesha markaa kasoo baxayan waxaa ku xirnan resistahan. Resistahan hoos muxuu xiran yahay meesha oo circuit dhamaystirkiis. Asina simulationka haddaan run gareyno, waxaa arkaynaa asina maxaa waaye 90.9, mise haddii kan soo wareejino maxaa dhihi karnaa 91 amp. So haddaa meeshan aadno, waxaa noo soo baxay 0.91. So intana waxaa haasanaa 0.9. So haddaa numberkan soo round gareyno, muxuu noqonaa asina 91 milliamp. Marka waa kasta cashirka sida loo cabirinayo currentigeena oo resistaha meel walba, qeyb walba oo kamid ah. Isku day ina aad meeshan imaan kartid, labkan imaan kartid, voltageka inaa cabirtid. Inkastoo aanan qalab rasmi ah haysanin, qalabkaanata isku mid oo ahaana. Haddaa fahamtid kan sida loo sameynayo, hadhowd markaa qalabka rasmiga ku isticmaalaysid wuu kuu fududaana inaa cabirtid voltagekaaga qeyb walba kamid ah oo circuitkaas. Marka meeshan cashirkeena noogu egyahay. Wiiga dambe insha Allah waxaa baranaynaa capacitor baranaynaa. Waxaan arkaynaa sida loo xisaabiyo circuitkiisa iyo waxaa kaloo arkaynaa sida loo cabiro labka ah. Khayr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.